Munaasibadan oo goobjoog ka ahayeen gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay taageerayaal ku biira xisbiga Kulmiye, kuwaas kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreynba goobta waxaa ka hadlay xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye ee mas-uuliyiintiisa iyo gudoomiyaha degmada Faraweyne.
Waxaa leeyahay xubnahaasi oo ah xubnihii degmada runtii aan isku kaambeyn garanaynay, cid kale nooma imanayn, waddadii kalena maanaa noqon. Annagu degmada Faraweyne Cabdi Geydh iyo Xasan Aadan Samatar oo xaajeed madow eryanaya unbaa fiidkii kaloo meelaha aan iska soo horbixi jirnay.
Xirsi la kowsaday xisbiga barnaamijkiisii siyaasiga ahaayuu ku tartamay, waxba kumuu lahayn. Kaadirkii xisbiga muu ahayn, raggii u bahla guureeyey muu ahayn, raggii u soo dib jiray muu ahayn. Waxa weeyaan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waddanka wuxuu ku maamulayay barnaamij siyaasadeed uu lahaa oo bulshada uu ka iibiyey baa lagu doortay. Isagu wuxuu ka ahaa gacanyare. Waddada Ceerigaabo ee uu sheegto waxay ahayd tilmaantii iyo ballamihii uu shacbiga la galay Axmed Siilaanyo. Isna wuxuu ahaa inankaa yaree lagu yidhi lur baa iga qabsaday. Alla Ilaahay Xirso Axmed Siilaanyo lur baa ka qabsaday layli bixintaaya baynu leenahay.
Ayaa loo baahan yahay.
Tartankii golaha deegaanka ee berigii dhaweyd baa anuu ku jiray. Waxaanu kaga soo baxnay 8 xildhibaan baa kaga soo baxnay degmada Faraweyne. Markii codkeedii laga yaabay waxaa la yidhi Faraweyne codkeeda dib ha lagu noqdo, komishka waa idkii ogaa. Aniga ayaa iga reebtay nin Khadar Bohorsa la yidhahdo, labadaa nin baa laga reebay. Waxa waa lix bay ku fiican yihiin, lix ka dhiga. Degmada Faraweyne lama koobi karo tiradeeda iyo qiimaha ay leedahay.
Waxaan leenahay walaal iska naso, waad soo qaadatay wakhtigaaga, ragga kale fursadda sii baanu leenahay. Faysal waa nin odaya, waa nin waddanka taariikh ku leh, waa nin nabadgelyada ka soo qayb qaatay, waa nin dhowr goor soo tartamay, laakiin wakhtigiisii ma ahaan leeyahay Faysala.
Macnaha xubnaha ka tegey aynu ognahay waa kuwii ugu sii dhowaa. Maxay uga yaaceen? Qabyaaladay ka waayeen.
In aad maalinta ay codbixintu dhacayso inaad soo dadaashaan oo 6da subaxnimo ayay bilaabmaysaa.
Geestooda iyaguna taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku soo biiray ayaa sheegay sababaha ay xisbiga ugu soo biireen.
Ayaan ku dhashay, isku sheegi maayo, xuduntaydu waa ta halkaa taalla. Inta halkaa joogta mid aan xudunteeda garanaynin ma jirto. Horta ammaanaan lahayn baa la siiyo, dee nin laga washay iminka aad baa unu cuslaaday. Waxaan leeyahay Waddani inta ku hadhina way soo socotaa, runtaan idin sheegaynaa, waayo xisbigii indhahaa naga qarsaday. Waxaan noqonay dad qariiba oo yaayuulaya. Haddaanu nahay degmada Wadda Makaahiil, haddaanu nahay degmada Wadda Bariis, waxaanu nahay dad yaayuulaya oo dadka daba jooga. Soo garanaysa Axmed Jaamir iyo waxaan ka Ilaahay gari jiray, Ilaahay soo hadeeyo, iyo Aadan Suldaan iyo isagoo aadan.
Nin waliba codkiisii wuu guntan yahay, wuxuu la sugayaa Muuse Biixi Cabdi.